Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa maanta ka furmay shir looga hadlayo nabadeynta iyo sii ambaqaaditaanka dib u heshiisiinta dadka ku nool magaaladaasi. Shirka waxaa ka qayb galaya mas'uuliyiin ka socotay beesha caalamka, mas'uuliyiin ka socotay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye oo gabagabada kulanka la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in shirkan muhiimadiisu ay tahay sii ambaqaaditaanka dib u heshiisiinta dadka ku nool Gaalkacyo iyo sidii nabad looga dhex dhalin lahaa. Waxa uuna rajo wanaagsan ka muujiyey in natiijooyin wax ku ool ah ay kasoo baxaan shirkan inta uu socdo.
Waxaa Ilaahay mahadiya maanta inuu halkan nooga furmay shir ku saabsan in la dardargeliyo, la nooleeyo, lana najixiyo dib u heshiisiintii sanadkii hore ka bilaabatay magaalada Gaalkacyo. Shirka waxaa ka soo qayb galay xubno dowladda federaalka oo ay asaas u tahay wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaa ka soo qayb galay xubno ka socda, wasiiro ka socda maamul goboleedyada. Waxaa ka soo qayb galay hay'ado badan oo hay'adaha nabadda iyo deganaanshaha waddanka kaalmeeya. Qaarkoodna horey u shaqaynayeen, qaarkoodna waxay danaynayaan hadda inay qayb ku daraan hawsha socota. Dadkaas faraha badan oo ka soo qayb galay shirkan waxaan rajaynaynaa inay gebagabeeyaan in xoogaaga yaroo culayska ah oo markaan dambe galay daadihintii shirka oo weliba xagga dhaqaalaha iyo arrimo la xiriira ay culays ka soo fuulay, in arrinkaas lagu dhammeeyo maanta go'aan fiican oo waxtara dib u heshiisiinta iyo nabadda Gaalkacyo ka socota. Waxaan rabaa inaan intaas ku daro Gaalkacyo dadkeeda degaanka oo labada dhinaca iyo labada maamul oo magaalada labada dhinac ka kala taliya, labaduba effort xoog la geliyeen in la helo nabad iyo dib u heshiisiin labada dhinac ee magaalada. Waxaan shaki iiga jirin arrimaha dib u heshiisiinta iyo nabadeynta Gaalkacyo inay Gaalkacyo u leedahay dadku.
Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa dhowr jeer ka dhacay colaad soo laalaabatay, taas oo waxyeelo u geystay shacabka ku nool magaalada Gaalkacyo, waxaana imika la wadaa waawaan lagu xalinayo dhibaatooyinkii soo maray Gaalkacyo. Maxamed Xasan Qays, Tusmo TV, Muqdisho.